Muhiimadda ay leedahay ciyaaruhu iyo isdhexgalka dhallinyaradu, sboortisku muhiimaddu u leeyahay dhisidda cilaaqaadka wanaagsan ee dhallinyarada Somaliland iyo inaynu runtii abuurno jawi ay dhallinyaradu isku weydaarsato afkaartooda, isku dhex gasho, midnimo ku dhisto, dalkoogana ay si fayow oo wanaagsan oo nabdoon ay ugu fikiraan sidii uu horumar u gaadhi lahaa, dadkoogana ay u anfici lahaayeen. Ujeeddada fog ee aynu uga jeedno sboortisku waa taas weeye. Marka laga yimaado ujeeddooyinka kale ee ay leedahay sboortisku, uu caafimaadku u horeeyo, jidhka oo dhisma ay ku xigto, runtii ujeeddooyinka fogfog waa inay dhallinyaradu dhisto isfaham iyo jawi wanaagsan oo dalkooga iyo dadkooga ay ugu fikiraan. Barnaamijkan wuxuu qayb hordhaca ka yahay barnaamijyo aanu ku gaala bixin doono dalkoo dhan, magaalada Boorame iyo gobolka Awdal runtii aanu u joogtayn doono oo sanadka 2014 aanu si weyn uga qayb qaadan doono, rabnana in dib loogu soo kiciyo sboortiskii dalka si markaa loo helo sboortis wanaagsan ay ka soo bixi karayaan dhallinyaro inala gasha ama inoo gasha dal ahaan iyo qaran ahaan tartamo caalamiya iyo qaar goboleedba, insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Afarta iskuul waxaa loo tababaray runtii si wanaagsan. Arrintaana waxaa mahaddeeda iyo guusheeda runtii lahaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha cusubna waan soo dhawaynaynaa, waan u hambalyeynaynaa, waxaan ugu ballan qaadinaa runtiina si weyn ula shaqayn doono hadduu Alla idmo. Waxaan ku faraxsanayna madaxdeenni joogto oo dhinaca kalena SONYO ah. Maayarkaan u daynaya kelmadaha runtii dowladda hoose iyo dee Soonyaba, maadaama madaxdii Soonyana uu ahaan jiray. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambayn hay-adda arrintan runtii naga gacan qabatay ee Mercy Corps iyo mashruuca Somali Youth Initiative la yidhaahdo ee runtii daaran in dhallinyarada Somaliland wax loo qabto oo wax loo taro. Waxaan kula dardaarmayaa afarta dugsi iyo siddeedda kooxoodba inay muujiyaan tartan wanaagsan oo ilbaxnimo ku dheehan tahay oo ujeeddooyinkii loogu talagalay laga gaadho. In la badiyo waxaa runtii ka muhiimsan in la wanaajiyo tartanka iyo cilaaqaadka ka dhexeeya tartamayaasha.
Waxqabadka waa laga hadlay, isboortigu iyo ahmiyadda uu leeyahay. Anu waxaan ka hadlayaa keliya in dhallinyarada sidaa maanta loo sharfay ee afarta iskool ah in ay ogaadaan iskoolladii kalena in iyagana loo qaban doono, ayna ahayn uun afartan ku koobnaan doonin. Marka runtii arrin kaloo yadna aan maanta u marinayo media, horta SONYO waan soo dhaweynayaa. Waxqabad baan isla insha Allah waa dhalinyaro weeyaan, anagoo dhalinyaraan nahay. Hawlo badan oo gobolkan baylaxsan baa jira oo aan kala wada hadli doono, qoraal iyo dee qaab nidaam usoo mari doono. Gobolka Awdal maanta waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oon ololo u gali doonaa in koobkii gobollada lagu qabto Boor. Caasimadii waa lagu soo qabtay, Burco waa lagu qabtay, magaalo kaloo ka mudan Boorame maanta ma jirto runta marka laga hadlo. Insha Allah marka waxay noqon doontaa sanadka 2014-ka meeshii lagu qaban lahaa tartanka gobollada Boorama noqon doona haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa kaloo iyadna mudan meeshan aan joogno 74-kii baa la dhisay. Waxaa lagu dhisay qaabkii caanka ahaa ee dadku inay wada qabsadaan ee iskaa wax u qabsado. Maanta runtii darxumaa ka muuqata, laakiin taasi maaha inay dadka gobolku yihiin dad liita maaha. Waxa weeyaan waan sixi doonaa meeshaas. Waxay noqon doontaa gobollada Somaliland meelaha baaskarka lagu dhigo ka ugu qurux badan weeyaan runtii, oo leh meel stage leh, meel la istaaga leh, meel laga daawado leh, spaceka intaa le haysta. Insha Allah waxqabadka 2014-ka dhalinyarada waxaan wax ugu qaban doonaa ay noqon mayso uun talo aniga iga soo go'da, laakiin waxay noqon doontaa talo loo dhan yahay si ay u hawl marto insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Hadalka badin mayno. Waan soo dhaweynaynaa SONYO iyo dhammaan ururada raba inay wax la qabtaan dhalinyarada, tahriibka lagaga ilaaliyo, balwadaha lagaga ilaaliyo, akhlaaq xumida lagaga ilaaliyo. Teeda kale gobolka insha Allah waxaa ka bilaabmi doona insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo sanadkan heerarkii caadiga la yaqaanay. Waxaan samayn doonaa tartamo ABCD ah oo aan taladeeda imika wadno, bishan oo dhan la wadi doono. Dadka waa la rajisgarayn doonaa insha Allah. Khayr baan sugayna, taladuna dadka oo dhan bay ka go'i doontaa, aniga un iyo oo libmayso. Waana mahadsantihiin.
Waxaa sharaf noo ah iyadoo halkan dhallinyaradii iskuullada afarta meelooda la sheegay isugu timiday, qalabkan quruxda badan lee ciyaarahan aynu hor yaallaan maanta. Waxaan jecel lahaa insha Allahu Hadday halkani midowdo, meelaha kalena aan midaynoon u yeedhanno insha Allahu tacaala, si nabadda iyo wadajirka iyo wada ciyaarta iyo isu kalsoonaadu u dhisanto insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay idhaahdo, waa loo baahan yahay inaan sidaa inagu yeelon hormuudkeeda iyo madaxdeeda iyo imaamkeeda noqonnana aad iyo aad baan u jecelahay. Anigoo ka wakiilaha salaadiintii gobolka Awdal halkan ka jooga maanta, dhallinyaro aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, idinku mahadnaqaynaa ciddii qalabkan keentay iyo cidda ka aqbashay iyo cidda maamulaysa madaxdii gobolka Sooyo. Insha Allahu tacaala aad ba mahadsan tahay. Halkaa aan ka sii biirin laa leenahay oon dawlad sii dhowaana miciyo libaax baa len waa intaasoo lagugu sii xajiiye. Waxaan leenahay Sooyo aad bay u mahadsan tahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, u salaamaynaa, u soo dhowaynaynaa. Dhallinyara idinkuna sidaasaad ku aqbasheen baa ila tahay. Haddii ilaa idhaahdo dhallinyarada kale ee gobolladana aanu soo dhowayno, ciyaartana aanu diyaargarowno inaan nabadda iyo martigeshiinta iyo haddii aan idhaahdo dhan walba aan soo dhowayno oon u diyaargarowno insha Allahu tacaala.
Waynu ognahay isboortiga iyo baahida loo qabo in wax laga qabto runtii, oo aynu ognahay in qabyo badani ka jirto sida iskuduhu sheegayay. Waad ogtihiin gobollo badan in lagu qabtay ciyaaraha. Maanta waa jaaniskeenii. Kolley aniga iyo barasaabkuna waanu ka wada hadalnay, maamulka wasaaradda gaar ahaan wasiirkana waanu ka wada hadli doonaa, annagoo wada soconna ilaa maamulka gobolka u jooga inaan hawshaa kaambeyn ka galno. Waa wax waajib nagu ah, waana gelaynaa hadduu Ilaahay dhaahdo. Waad ogtihiinoo markii hore waxaa lagu marmarsiyoon jiray garoonkiinii ma dhisnaa. Maanta waanu dhisnay isagoo aad u qurux badan oo sbacekii iyo halkii baarkinkii gawaadhida la dhigan lahaa leh ayaanu doonaynaa hadduu Ilaahay dhaahdo in ciyaar qurux badan lagu qabto. Arrinta Soonya haddaanu soo noqdo, kolley sidaad ogtihiin anugu waxaan ahaa golihii saddexaad ee Soonyo, raggii waxaan ahaa kaalinta lixaadle ka qaatay sida ay u dhismi lahayd. Waxyaabihii aanu ku ballannay ayay ka mid ahayd xilligii kaambeynka sidii ay dhallinyarta u dhiirigelin lahayd. Wejigii ugu horreeyey iyo fulintii ugu horraysay inay maanta keeneen agaasimaha iyo madaxda la socotaan waa ku mahadsan yihiin. Waxaan filayaa Soonyo inay u taagan tahay xoojinta inay hana qaadaan dhallinyarta Somaliland gobolkay doonaan baa ha joogaane, iyagaa ka turjumaya, iyaga baahiyaadkooga sheegaya, iyagaa wixii afkaara gudbinaya, iyagaa u loobin garaynaya baahiyaadka gobollada dhallinyarada Somaliland oo dhan meeshay doonaan baa ha joogaan. Haddii ay sidaa tahay ujeeddada loo dhisay dalada dhallinyarada ee Soonyo oo maanta uu nagala joogo agaasimihii iyo madaxda la shaqaynaysa, waxaan filayaa wax badan oo baahiyaada oo aad u gudbisaan inay wax ka qaban doonaan. Tani kow bay ka tahay waxyaabihii aanu ku ballannay in wax laga qabto, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan filaynaa tani kowna ma joogno runtii. Waad arkaysaan maanta hoostiinna eega garoonka aynu maanta fadhinaa siduu egyahay. Ilaah baan idinku dhaariyay, indhuhu ma qabanayaan. Haddaannu agaasimaha ka wada iskuduwaha gobolka ee isboortiga aanu ka wada hadlaynay in lasoo qiimeeyo balaadliis inta laysu soo gaadhayo halkaa cadceedda aynu fadhino maanta sidaynu hadh uga dhigi lahayn hadduu Ilaahay idhaahdo, ka dowladda hoose ahaan inaannu dhisno hadduu Ilaahay idhaahdo. Baahi badan baa ka muuqata runtii, baahi badan baa ka muuqata runtii. Beri hore ayaannu qiimaynay aniga oo aan dowladda hoose ku jirin oo ah ka tirsan civil society-ga, waxba kamay qabsoomin runtii, laakiin waxaan jecelahay maanta inay ka qabsoomi doonaan, maadaama maalintaa ciddii aan u socday halkii ay fadhiday anigu maanta aan fadhiyo. Waan ballan qaadaya inaan intaa dhisno hadduu Ilaahay idhaahdo. Inay u feejignaadaan wax kasta oo horumarkooga iyo iskuduubnidooda in dhex keenaya carqalad, wax kasta oo iyaga kala geyn ku keenaya inay ka midoobaan ayaa la doonaya ay isku duubnaadaan. Isboortigu waa mid keliya, qoloqolo ma leh, koox koox ma leh, waa isku mid, waa mid keliya. Waxay wadaagaan magaca isboorti. Kaasi hadduu meesha ka baxo wax kalaa soo baxaya dee. Waxaynu doonaynaa haddaba kaa inaynu xoojinno oo aynu adkayno si midnimadii noo xoogaysnaato. Soo ma doonaysaa inaad horumar gaadhaan? Soo ma doonaysaa meel qurux badan inaad ku ciyaartaan? Gacmaha isqabsada, annaguna wixii aanu idinla qaban karno.
Aad bay farxad noogu tahay in maanta ururka dhallinyarta ee Soonyo oo wadda afar iskuul oo ka mida iskuullada sekandariyada ee degmada Boorama oo laba kooxooda u keenay dirays inaannu ka guddoonno una joogno, aad bay farxad noogu tahay.
Waxaan ku dardaarayaa dhallinyartaa ciyaaraysa kubadda inay u ciyaaraan si akhlaaq fiican, si wanaagsan, si horumarka iyo maaragtay dhibaatooyinka looga baxo. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dhallinyartu inay mid ahaato, meel ka soo wada jeedaan, isku midna ahaadaan, si looga badbaado tahriibka iyo balwadaha. Ciyaartu wax weyn bay ka tartaa arrinta. Waxaan kaloo taakiidinayaa ama taageerayaa ku qabashada Boorama lagu qabanayo ama aan codsanayno in lagu qabto ciyaaraha sanadka, waayo Hargeysa waa lagu qabtay, Burcana waa lagu qabtay, magaalada saddexaad ama talabaad baa ee Somaliland waa Boorama weyn. Ha u diyaargaroobaan dadweynaha reer Boorama say u soo dhoweyn lahaayeen gobollada Somaliland oo dhan, innagoo laynagu yaqaano soo dhoweynta iyo wanaagga. Waxaan leeyahay arrintaas. Waxaan kaloo leeyahay ha la soo celiyo iskaa u qabsaday. Gobolka Awdal wuu ahaa gobolkii soo saaray iskaa u qabsada, weliba tuulada Boon. Markaa fikirkii waxaan leeyahay diba loo soo nooleeyo. Dowladda hoose waxay qabanaysa maahine, waxa kale inaynu ku bilowno iskaa u qabso ayaa loo baahan yahay. Dhallinyarta weliba inay xooggooda isticmaalaan, wax qabsadaan, ay yidhaahdaan waxaasaan qabsannee wax noogu soo dara ayaa muhiima. Dhallinyarta waxaan leeyahay inta la fadhiyo maqaaxyaha, inta koobka shaaha meelaha lagu cabayo, ha la bilaabo garoonnada markaad heshaan. Dowladduna iyo maayarkuna wayna garab joogayaan. Maayarkana waxaan leeyahay ballanqaadadaadii in badan baad fulisay, kan maanta ciyaartaan ka fadhino sanad bisha waxaad qabatay bisheeda, Allah kugu guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Duwayaasha iyo Soonyo oo soo qabanqaabisay hawshan iyada ah waan salaamayaa. 1999-kii markii kubadda cagta la isku diriiri jiray, marka la cayaaro ee la isku dili jiray, halkan hees baan ka soo jeediyey. Waxay heestaasi noqotay heestii joojisay in uu dagaal dambe dhaco, dhallinyaradiina ay ku waantowday. Taas ayaan markaa idiin soo horraysiinayaa. Waxay heestaasi ahayd: cagaha socod laba lugood haddaan laysku caawino, dhaqaaq loogu ciirsanayn, miyaa lagu caraariyo luqura lagu caymada. Cagaha socod laba lugood haddaan laysku caawino, dhaqaaq loogu ciirsanayn, miyaa lagu caraariyo luqura lagu caymada. Calaacasha midigta bidix haddaan lagu ceejino, isciidmay laba gamcood, miyay codka muujinoy midigtu sacab curin kartaa? Calaacasha midigta bidix haddaan lagu ceejino, isciidmay laba gamcood, miyay codka muujinoy midigtu sacab curin kartaa? Cashar barashiyo tacliin haddaan caqli toosino, caynaanka u hayn garaad, caalim ma la noqoniyo cilmiga ma la baran karaa? Ciyaartana kooxba koox haddaan laysku caabiyeyn, garoommada lagu cartabin, sidee loo cambaxaa ciyaartooy lagu noqdaa? Sidee loo cambaxaa ciyaartooy lagu noqdaa? Dalkeennani curdinka caynaanka ninkii qabtee isagu u carceeray hawl, haddaan lala caawino bulshooy cirifyada la qaban, sidee loo cambaxaa caalamka lagu hiigsadaa? Sidee loo cambaxaa caalamka lagu hiigsadaa?